Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliyo barnaamijka Monday Football, hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xiliyadan oo kale. Magacigu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada xilligan ku daawan doontaan barnaamijka Monday Footballna waxaa ka mid ah faahfaahin iyo falaqeyno ku saabsan kulamada xiisaha leh horyaalka dalka Ingiriiska ee toddobaadkan la ciyaaray, gaar ahaan Sabtidii iyo Axadii. Kulankii adkaa ee Manchester City iyo Liverpool muxuu ku dhamaaday? Faahfaahino badan oo ku saabsan Pep Guardiola hadla ciyaarta kadib iyo Jurgen Klopp oo sidoo kale ammaanay dhigiisa Pep Guardiola. Muuqaalada ciyaaraha la ciyaaray guud ahaan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Arsenal oo xaaladeeda xun tahay, Manchester United oo 110 maalin kadib booska lixaad ka kacday horyaalka dalka Ingiriiska. Sida loo kala horeeyo kooxaha wada ciyaaray dhammaan ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Horyaalka dalka Spain, La Liga, ayaa sidoo kale qeybka kooxaha waaweyn oo guul gaaray. Real Madrid oo weli hogaanka ku dhegan, Barcelona aana ka harin. Faahfaahino badan oo ku saabsan iyo muuqaalada goosgoosyada ciyaarahaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaynu sidoo kale kusoo qaadan doonaa isbedelada toddobaadkan ka dhacay. Waa guud ahaan wararkii kale ee ugu dambeeyay dhinaca kubadda cagta. Xaaladda Arsene Wenger ee kooxda Arsenal oo weli cakiran ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Barkhadle Cusmaan Cumar Shabalaala. Waagaag, barnaamijkaanu ku bilaawno horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Chelsea ayaa sii dheereysatay hogaanka horyaalka kadib guul soo dahday oo ay ka gaartay kooxda Stoke City oo kula ciyaartay garoonka Britannia Stadium. Ciyaarta oo ku adkaatay Chelsea 2-1 ayaa ku qaadatay ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta in ay hesho goolka guusha kooxda Blues. Goolka koowaad Willian ayaa laad xore u dhaliyay, hase yeeshee Jonathan Walters ayaa rigoore ku barbareeyay. Goolka guushana dhammaadka ciyaarta waxaa dhaliyay Gary Cahill. Waxayna Chelsea hadda kusii dhawaaneysaa marba marka ka dambeysa hanashada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxayna Chelsea weli 10 dhibic ka sareysaa kooxda kusoo xigtay ee Tottenham Hotspur, iyadoo hadda horyaalka uu ka harsan yahay 10 kulan oo keliya. Guul kale oo muhiim ayay u ahayd kooxda Chelsea oo guushii 22aad gaartay xilli ciyaareedkan 28 kulan oo ciyaartay. Si guud haddii ay u sharaxdo Shabalala, Chelsea bandhigeeda kulankan Stoke City.
Ibrahim, waa sidaa horeba u ognahayba, Chelsea waxaa waaye kooxda koobka ugu cadcad. Ciyaartaana waxay imaatay garoomada ugu adag oo haddaa imaatid markaa koob weynaysid inaad dhibco ku reebtid. Britannia Stadium kooxaha dhan way yaqaanaan. Marka waxaan arkayaa kooxda Chelsea inay kusii sakanayso koobka jaaniska ugu badan. Maxaa la yidhahdaa, kalsoonidooda weli way nooshahay, late time inay goolal helaan. Maxaa la yidhahdaa, balansiga difaaca. Ciyaartan haddaa aragtid kooxda ay u baxayeen waxaa waaye kooxda oo Stoke City waa koox physicalka khatar ku ah, waa koox garoonkooda dagaal ku dheela, waa koox banooniyaasha kor aadan ka heli karin ilaa aad dagaal aad la dheeshid. Marka waxaan is dhihi karaa hadeeba kooxaha noocan oo kale gurigooda dhibcii ka qaadatay, uma maleynayo kooxaha yar dambe inay dhibco ku beerdaranayso.
Hazard ayaa ka maqnaa ciyaarta aan lagu soo bilaabin oo Willian booskiisa ciyaaray. Waxaan lagu tiriyaa ciyaartoyga ugu muhiimsan ama ciyaartoyga labaad ee ugu muhiimsan. Ma moodaa inay Chelsea hadda iskaabayso kulamadan muhiimka ah?
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid macalin noocan oo kale, macalinka Conte wuxuu sameynayaa kama dhigaayo, maxaa la lahaa, playerka magaca muhiim kama dhigaayo. Wuxuu ka dhigayaa muhiimadda, wuxuu ka dhigayaa, maxaa la lahaa, yaa kubad fiican dheelaayo. Muhiimadda wuxuu ka dhigayaa ninkii performance gareeyaa khatar ah. Marka macalinka markuusan ciyaartooyga magaciisa uusan aad uusan u danayneyn oo uu fiirinayo performancega, Moses iyo Willian iyo Hazard isku mid ay u noqonaan iyo Pedro. Wuxuu taagan yahay ninkii form gareeya, ninkii caajis ka muuqda uu fadhiisanaya, hal message uu dhiibaya, kulligiin kulligiin isku halaa tihiin. Isagoo og inuu Costa iyo Hazard iyo ciyaartoyda lagu socdo tahay, laakiin ma dareensiinayo Pedro iyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Moses iyo Alonso iyo Willian ma dareensiinayo in laga khatarsan yahay. Wuxuu dareensiinayaa in ay ayaga laftigooda yihiin qayb ka mid a guusha. Marka si balance uu ku wadaa.
Marka guushan hadda la eego, Chelsea ma ku jiraa dareenka ah inay hadda yihiin horyaalka kooxda ku guuleysatay?
Sax Ibrahim, waxaa kaloo jira, maxaa la yidhahdaa, marka xaaladda meeshaan oo kale tiimka soo gaaro ja mathematical ahaan xisaabuu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa, maxaa la yidhahdaa, meeqa game ani badin karaa aan koobka qaadi karaa. Marka mar walba uma fiicna gaab 12 point ama 11 point ama 10 pointiba in ay horumaraan tiimka ayadoo sagaal game dhiman tahay. Maxaa yeele waxay xisaabsanayaan annaga meeqaan u baahannahay inaan koobka rayno, lix game. Haye, marka guys, lixda game aan adkeysano, lafta aan quurno, spiritka uu kasii darnaanaya. Marka waxaan isdhihi lahaa kooxaha Man City, Tottenham, Liverpool oo koobka hadday carqalad ku keeni lahaayeen, waxay ku fiicneed 10-ka game inaan gudaha loo gelin oo 30 game markay tahayba ama 31 game ay tahay ay 5 point 6 point tahay. Laakiin haddii gaabka uu saan u dheeraado, waxay tegaysaa maalin kastana nimankan way sii beerdaran karaan. Kooxdan Chelsea-na waxay noqonaysaa kooxda ugu moraalka badan, mathematic xisaab ahaan ay ku dheelayaan, hal gool way difaacanayaan, banooni jeesta ma dheelayaan, maxaa la yidhahdaa, 3 point kasta waxay u tahay koobkay kusii sikanayaan. Marka opportunity-ga aad u cad yahay.
Marka mucjiso ay noqonaysaa in laga qaado.
Mucjisay noqonaysaa in laga qaado, very difficult.
Waa hagaag, kooxda Chelsea wadada guulaha ay sii wataa, laakiin markan wuxuu xaalka ku xun yahay kooxda Arsenal oo weysay hataa kaalinta shanaad ama booska shanaad oo ay ku jirtay labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Arsenal guuldaraan la sii saadaalin, 3-1 waxay kala kulantay kooxda West Bromwich Albion oo ay Sabtidii kula ciyaartay garoonkooda The Hawthorns. Gunners-ka ayaana u muuqatay ciyaartoyda kuwa daalan oo aanan u muuqan kuwa hadda u dagaalami kara xataa kaalinta afraad marka bandhigooda la fiiriyo kulanka West Brom oo aada loo eedeeyay. Mesut Ozil ayaa ciyaarta ka maqnaa, Alexis Sanchezna dhaawac ayaa soo gaaray. Goolka keliya Arsenal heshana waxaa u dhaliyay Alexis Sanchez. Xidiga Dawson oo daafaca ka ciyaar ayaa laba gool oo koorna ahayd ka dhaliyay kooxda Arsenal. Waxaana guuldaradaas ay tii toddobaad ee soo gaartay xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, waxayna durba la silmatay guud ahaan xilli ciyaareedkii hore inta guuldarooyin ay la kulanto ahayd 7 jeer oo keliya. Goolka koowaad oo Dawson madaxa ku dhaliyay Alexis Sanchez ayaa soo barbareeyay oo ah ninka ugu gool inta badan Arsenal xilli ciyaareedkan. Hase yeeshee Robson Kanu oo bedel kusoo galay ayaa taabashadiisa labaad goolka labaad qaybta labaad ee ciyaarta West Brom ku siiyey hogaanka. Mar kalese Dawson ayaa madaxa ku dhaliyay koornadii labaad, waxaana Arsenal hadda ay u dhaadhacday kaalinta lixaad ee kala horeynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waa guuldaradii toddobaad ee soo gaarta. Waxaa aada loo eedeeyey bandhigooda iyo sidoo kale qaab difaaceedkooda, waxaana weli xaaladda ay kusii xumaaneysaa macalinka kooxda Arsenal Arsene Wenger oo taageerayaasha ay dalbanayaan in shaqada laga eriyo. Waa hagaag, barnaamijka waxaa ku casuumnay si gaar ah taageera Arsenal oo maadaama xaaladda kooxda Arsenal hadda meel xun ay mareyso. Cabdishakuur Arfa ay kusoo dhow barnaamijka oo qaybta dambe hadda nagu soo biiray. Kusoo dhow barnaamijka iyo RTN TV. Waa usoo laaban doonaa Carfaye, laakiin Shabalala, bandhigga Arsenal maxaa kaga baxay kulankan West Brom?
Runtii Ibrahim, markaa fiirisid Arsenal oo labadan beri caajis zaa'id ka muuqday, Champions League kasoo hartay mardhow, result aad u xanaaq badan, maalmahan aan guul qaadanin, xaaladda ay adag tahay, macalinkii wargalay, macalinka ma baxaa, qayb waxay leeyihin ha joogo, qayb ciyaartoyda waaye. Marka waxaan is dhihi karaa waqti xun ay ku jirtaa. Waxaana analystiyaasha badanaa ay leeyihiin xaaladan maxaa la yidhahdaa wax banooniga ka baxsanaa dhici kara. Ciyaartoyda qaar oo contractiga aan ku darin sida Sanchez iyo Ozil ma sugno lugtooda. Ciyaartoyda kale oo mental ahaan hoos u dhacay sida Walcott, Chamberlain, ciyaartoyda ordaysay macnaha qaybta hore ee seasonka 2016ka. Marka waxyaabo badan oo laisla dhex maraya Ibrahim jiro, arrinteedana meel ma saarna weli.
Arsenal waxaa looga bartay inay si dhaqsi leh uga jawaabto marka Champions League soo harto, dhinaca Premier League ay xoogga saaraan oo weliba guulo muhiim ay gaaraan xillidan oo kale. Sanadkan maxaa ka bedelan ciyaartoyda sanadka hore joogan oo ay joogaan?
Runtii ani markaan awal fiirin jiray Arsenal, Philip Neville oo kale oo analyst weyn ah, wuxuu dhahayay qaybta hore seasonka markay Chelsea garaacayeen oo banoonigooda formka fiicnaa, wuxuu dhihi jiray micnaha dhowr sano oo 4 sano waxaan soo arkay in maxaa la yidhahdaa tiimka Arsenal qaybta hore seasonka aad u kacsan yihiin, qaybta dambe January iyo February mentality ahaan inay lose gareynayaan, body language-kooda alimentada hore fagfagta ma jirto, banooniga waxaa arkaysaa caajisa. Marka runtii waxaan is dhihi karaa wax badan oo isbedele male, dabeecaddan waa lagu yaqaanay, laakiin hadda waxaa kusoo darsamo culeysa contract ciyaartooy aan ku darin sida hadda soo sheegay, macalinkii oo calaam su-aal gashay, waa daalay, waa weynaaday, waqtigii change-ga u baahannahay, taas oo aniga ra'yahan aan la qabo taageerayaasha.
Cabdishakuur, mar kale barnaamijka kusoo dhawo. Arsenal taageero u tahay, sanado badan aad taageeraysay. Kulankan West Brom waan usoo laaban doonaa, laakiin guud ahaan Arsenal xilli ciyaareedkan maxay kaga duwan tahay xilli ciyaareedkii hore?
Ibrahim, waxyaabo badan ay kaga duwan tahay Arsenal. Arsenal banoonigeedii hoos u dhacay. Waxaa ka mid ah ciyaartooyda ninkan uu sheegay oo contract ku darin, macalinka pressure saaran. Waxaa ka mid ah, ilaah kuma darnaaday, markii champion ay kasoo haraan oo kale ciyaarta waxay sameyn jireen qaybta dambe seasonka kor ay u kici jireen. Hadda waxaa umaleysaa inayba champion usoo bixi doonin, sida hore ay ka liitaan. Marka pressureka macalin keliya maahan, fanskana wuu jiraa, playerskan wuu jiraa pressure. Marka pressure xoogana haysto, marka waa kaasa.
Sanadkan waa dabacsan yihiin, sax waaye, laakiin kulanka West Brom la ciyaareen markaa fiiriso hami badan ma jirin.
Eedeynta macalinka keliya ayaa leh mise ciyaartoyduna leeyihin?
Eedeynta macalinka keliya ma lahan. Macalinka waa macalin, laakiin waxaa laga rabaa dadka gudaha ka ciyaaraya sida ciyaartooyda inay muujiyaan dadaal. Sida Alexis Sanchez waxaa ka dareemaysaa dismoral, ma ahan player maaragtay inuu dismoral dareemo. Ozil oo kale hadda contract uu diiday. Aan usoo laabtay ciyaarta West Brom, marka loo fiiriyo Alexis Sanchez, sida marka loo fiiriyo Aaron Ramsey, marka loo fiiriyo Chamberlain iyo Walcott, siduu Shabalala sheegay, dadaalkooda aad u liitay. Marka dhibaatada keliya ma ahan macalinka, waa ciyaartooyda.
Laakiin pointiga ugu weyn oo lagu doodayo waa in Arsene Wenger 20 sano siyaasad, hal siyaasad uu kooxda kusoo waday, hadday u baahan tahay in isbeddel la sameeyo oo kubadda cagta sii casriyoobaysa, kooxaha sii adkaanayaan, horyaalka aanu sidii hore ahayn. Dhibaatada Arsenal ma tahay Wenger in la bedelo?
Dhibaatada kooxda Wenger number one waaye, sababtoo ah plan B waa loo baahan yahay. 20 sano coach ahaa, in la bedelo oo macnaha tiimka la arka bal coachka kale wuxuu kusoo kordhin karo, waa arrin aada loogu baahan yahay. Waa soo dhaweynaa arrinkaas.
Laakiin khamaartan ma muuqataa?
Wenger lagu ceerinayo.
Ma laga yaabaa sida Man United inay jabto oo dhibaato ku
Waa dhici kartaa, laakiin haddii Wenger la bedelo uma maleynayo inay sidii Man United Arsenal noqonaysa, kor inay kacaysa maleynayo insha Allah.
Shabalala, Arsenal hadda kaalinta lixaad ay ku jirtaa. Waxaa aad loogu bartay inay u dagaalamaan top four, inay yimaadaan inta badan, xataa haddii ay qalqal galaan xilligan oo kale. Wenger intuu tababaraya marna top four kama hoos dhicin, afarta sare kama hoos dhicin 20 sano ah. Sanadkan dhibaato ma ku tahay Arsenal in top fourna ay weyso, Arsene Wengerna ay weyso labadaba?
Runtii sida uu Cabdishakuur soo sheegay oo taageere, xogta ugu weyn taageerayaasha laga warsadaa. Marka ninkan taageero waaye, si saxuu tiimkiisa ula socdaa. Waxyaabo badan oo runta ka sheegay, laakiin marka ani fiiriyo experience-gayga ahaan intaan kubadda daawanayay iyo Arsene Wenger, Arsene Wenger waxyaabo badan oo aan u ogolaa jiro, macallimiinta ugu waaweyn wax laga barto waaye, magaciisa meel sare uu gaarsiisan yahay, laakiin wax walbaba waqtigay soo gaaraan, Ibrahim. Tusaale haddaan usoo qaato Ranieri, Leicester Premier League u qaaday, best manager la siiyey, micnaha wax walbuu sameeyey, laakiin waxaa solutionka imaanaya xaaladda hadda lagu jira see looga baxaa. Lama dhahayo maxaa la yidhaha Ranieri oo koobaa qaadee tiimkan haddana division na geli, ma aha. Waxay fikireen kooxda Leicester solution ma haysaa Ranieri, waa loo dulqaatay, 24 game la siiyey chance. Haddaa taqaanid macallimiinta oo ficiisa Alan Pardew iyo sagaal sagaal game lagu ceeriyey, laakiin isaga sagaalkaas game soo loosa ilaa 24 la gaarsiiyey. 24 kadib solution ma hayu dhahay, Shakespeare la siiyey. Hadda oo ujeedaa isbedelka, afar game ay marayaan. Marka Cabdishakuur waxaan ku raacsanahay Arsene Wenger waqtigii la bedeli lahaa waaye, mentalitygiisa daal waaye, micnaha qaabka isaga laftirkiisa hadda xalka meeluu ka bixi lahaa ma yaqaano. Walkoodii maa cuntaa, intee kasoo dhistaa, too late waaye. Hadda hadduu dhaho Arsenal dhan waa soo dhisaa, hadda instructionkan teamka markaan fiiriyo, Cabdishakuur wuu ogyahay, ugu yaraan ilaa lix ciyaartooy camal aa duunsan. Marka hadduu dhihi lahaa macalinka hal ciyaartooy aan soo bedelaa iyo arrintaa meeshaan yaraan ka qabanaa, ma aha. Hadda instruction badanaa dhiman, half in la dumiyo waaye. Marka waxaan is dhihi lahaa, waxaan ku raacsanahay Cabdishakuur in new face, new challenge, new mentality ay imaato.
Ciyaartoyda hoos mu dhigan Wenger oo waxaa leeyahay bilowga ciyaarta si fiican u ciyaarayeen markay Chelsea garaacayeen, ciyaartoyduna weliba ay joogaan, laakiin waxaa layidhi dhiig ciyaartoyda kuma jiro ah inay dagaalamaan. Marka ciyaartoydu ma yihiin kuwa Wenger hadda hoos u dhigaya?
Runtii Ibrahim, way yihiin, waana wax soo jiray oo laga soo sheekeyn jiray, laakiin su-aasha meesha la isweydiinaya waxay tahay 5 sano macallin weyn waa Arsene Wenger, wuu yaqaanaa 5 sano sidii wax loo baangeeyo. Tiimkan tiimkiisa waa tiim laga burinayo, sida macallimiinta oo kale ma ahayn. Asagaa 5 sano ciyaartooy mentalitygooda sanad kasta January ay dhaceyso watay. Fiirsaya, waxaa la rabaa sanadkaanaa ku wadaa Walcott, January mentalityga waa dhacaya, guul ma rabtid, inaad magac noqotid ma rabtid. Aniga 2 sano haddaan ku fahmo, sanadka saddexaad inaan kaa takhaluso waayo, laakiin 5 sano too late waa inuu dhaho sanad kasta maxaa la yihahdaa hebel iyo hebel muruqaa booday, maxaa la yihahdaa mentalitygooda down ah. Marka isagay noqonay cilada markii saas loo fiiriyo ciyaartooyda waaye, laakiin ciyaartooydan yaa 5 sano soo training gareynaya, yaa 5 sano dabeecadooda fahmay? Isaga waaye. Marka waxaan arkayaa isagay qaybtii hoosta uga dhacda waxay ahayd awal wuxuu dhisi jiray Thierry Henry iyo Pires iyo Vieira iyo Dennis Bergkamp, 3 sano u dulqaatay, dhag uu isla soo dhisay. Hadda kuwan sidii hadduu ku dhacay, aniga waxaan uma arkaa shaqada ugu badan inuu asaga ku dhacay.
Cabdishakuur, 10 kulan horyaalka dhiman, laakiin Arsenal 12 kulan u dhiman. Hadda kaalinta afraad lix dhibic u jirtaa oo labada game u baaqsan ah. Ma aaminsan tahay, kalsooni ma kugu jirtaa in top four ay imaan karto?
Waxaaba qalad Arsenal inay top four u dagaalanto.
Laakiin way ku khasbantahay.
Waa club weyn, ma aha Newcastle iyo Sunderland oo kale. Inay top four sanad walba haddana u dagaalanto, ma ahan hal season kaliya. Sanad walba inay tartan u gasho top four, markay gashana inay league ka qaadeen camal celebration oo aragto wax la sameynayo. Taasaa kasoo horjeedaa.
Waxaaba qalada club weyn sida Arsenal ah inay u tartanto top four, Ibrahim.
Laakiin kooxo waaweyn top four-ka waa Liverpool iyo Man United top four-ka xataa leeyahay.
Waa run, laakiin Man U marka loo fiiriyo sanado dhow league way ku guuleysatay. Sir Alex markii ugu dambeysay oo kale ama markuu joogay Arsene Wenger iyo Arsenal ba waa ogtahay waxa ugu dambeysay waqti badan league ay qaato. Arsene Wengerna waxaa looga baahan yahay sidiisaba meesha inuu iskaga baxo maadaama uu daalay waqti badan uu waxba qaadin. New face waa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay top four inay u dagaalanto waa qalad.
Laakiin seasonkan wuu dhammayn doonaa kor iyo hoos oo hadda ma bixi doono dabcan haddii uu baxayna in xilli ciyaareedku dhameeyaa.
Waa sax.
Top four ma imaan kartaa kooxda? Hamigaas ma ku jira hadda?
Ha, Arsenal top four waa ogtahay say ugu dagaalamayso.
Laakiin sanadkan way ka adag tahay sidoo Man United way hadda ka sare martay, Liverpool way joogtaa.
Man United sidaa ogna horta lixay waxay joogtay muddo badan. Dib u dhac Arsenal u imaaday ayayna ku imaatay booskan. Waxaan rajeynaya Arsenal inay imaan karto top four, weliba top three, sababtoo ah shalay Man City iyo Tottenham waxay galeen, Man City iyo Liverpool waxay galeen 1-1 draw.
Liverpool.
Marka league weli final fara kama qodna.
Marka weli hamigaas ku jira.
Hamigaas aad iyo
Shablala, ma aaminsan tahay?
Ani taas lama qabo isaga maadaama uu Cabdishakuur taageer yahay. Ani waxaan la qabaa macnaha top four laftigiisa, Ibrahim, markaa gelaysid saan uu leeyahay lagaaga yaqaano. Arsenal waxaa lagu yaqaanay last 10 gameska macnaha factor ay soo kacsanaysaa, kadib hoos u dhacay January, February. Last 10 gameska consecutive win oo waalana lagu kasi jiray.
Sanadka hore labaad timid xataa
Labaaday timaaday. Marka hadda Andy Townsend oo kale oo studio fadhiyo wuxuu leeyahay "I don't see body noocaas oo kale ah inuu muuqdo top four ay ku galayaan." Haddiiba Arsenal wuxuu dhahay seasonka ay top four ay weyn weyso, wuxuu taagan yahay weligeed ma weyneyso.
Waa hagaagka. Top four-ka ayaa sanadkan noqday mid ka mid ah waxyaabaha loo tartamo horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester United ayaa 184 maalin kadib kasoo kacday booska lixaad oo hadda timid kaalinta shanaad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Bishii Sebtembar sidai booska lixaad u jiifatay ayay toddobaadkan kaalinta shanaad horyaalka dalka Ingiriiska ku dhamaysatay. Waxaana ay laba gool, saddex gool iyo gool kaga badisay kooxda Middlesbrough oo iyaguna dhowaan macalinkoodii Aitor Karanka eriyey kadib bandhig liito oo kooxda dhinaca horyaalka ay ka sameysay. Macalinka kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa kulankan wajahay isagoo ay ka maqan yihiin xidigihiisa waaweyn ee Paul Pogba, Zlatan Ibrahimovic iyo Ander Herrera oo ganaaxyo iyo dhaawacyaba ku segay kulankan muhiimka. Xidiga da'da yar ee ka ciyaara dhinaca weerarka Rashford ayaana hogaaminaya weerarka kooxda Manchester United, inkastoo Lingard gool qurux badan uu dhaliyay. Fellaini iyo sidoo kale Antonio Valencia ayaa goolasha ka dhaliyay kooxda Manchester United. Shabalala, Manchester United markan dhibcihii ugu muhiimsanaa waa ay qaadatay, ma la dhihi karaa?
Runtii way qaadatay, maxaa yeelay dhe markay xaaladda saan oo kale dhowr jeer ajaan sidaan oo kale Manchester United soo martay oo ayagoo maxaa la yidhaahdaa aan ka faa'iideysan kooxihii Arsenal iyo Liverpool iyo Tottenham oo u kufay. Hadda Tottenham way qaadatay 3 point, laakiin Man City, Liverpool iyo Arsenal oo dhibco beerdareeyey.
Man City laftirkeeda.
Marka dhowr jeer wuxuu sameeyey Mourinho, asagana waa ka daba beerdareeyey, bareejo kaluu ka dabagalay uusan u qalmin oo inuu 3 point ka fekeray ahayd. Marka hadda waxaan is dhahayaa qaabka ay u dheelayaan kuma raacsani iyo systemka oo plan B uu bilaabay 10kii game ugu dambeysay form ay wateen tiimka Mkhitaryan, Ibrahimovic, Martial dadaa isfahfahmay. Hadda waxaan arkayaa inuu ka dhigay alaabtii Van Gaal, shan nin gadaal. Banooniga inta ugu badan Manchester waxay joogtaa haafkeeda. Ciyaartan oo ranka ay sameeyeen orodka Rashford iyo Lingard waa lagu faa'iiday, laakiin ciyaarta markay adkaato in support badan loo baahan yahay afka aaminsanahay.
Maqnaanshaha Ibrahimovic ayaa loo sabeynaya formationkaas. Haddii Ibrahimovic soo laabtay sidiisa hore ciyaar ma laga yaabaa?
Runtii Ibrahimovic oo joogo Europa League uu ku dheeli formationkaas. Midda kale Ibrahimovic markuu joogo ma formationkaas maba dheeli kartid horta, waa ka sii daran tahay. Midda kale waxaan dhihi lahaa goormuu arkay difaaciisa oo wuu fiican yahay seasonkan, goolal badan lagama dhaliyo. Formka Ibrahim markaa ciyaaraha waxaa jirta markaa formkaaga saxatid oo maanta form fiican oo saddex gool ku reysid saan oo kale, ciyaarta kale rajaa leedahay inaad reynaysa hal gool laba gool weynin. Laakiin haddaa plan B ku reysid 1-0 gadaal, hadda kahor waxaan xasuustaa taageerayaasha Manchester ay dhaheen Van Gaal adoo reynaya qaabkaa ku reynaysa ma jeclaan annaga, maxaa yeelay waa 1-0 oo gadaal aa gelaysid, anytime adaa lagugu bareejayn karaa, biraha ku dhacay De Gea save garaynaya. Marka top four qaabkaas laguma raadin karaa isleeyahay. Cabshuur.
Arfa, see u aragtaa guusha Manchester United?
aad. Guusha Manchester United muddo badan kadib number 6 ay uga soo baxday taageer ha
184 maalin kadib.
Celebration.
taageeraha Man U waxay u tahay farxad weyn dabcan, aniga ma ahan.
Marka khatar ma ku tahay Arsenal hadda haddii mar laga sara maray kulan ma u baaqsan yahay Man United weli?
Maya, maya. Maya, sababtoo ah Ibrahim, Manchester United weli waa sideedii. Arsenal hoos u dhac ku yimid ee ku gashay.
Ma ahane weli waxba iskama bedelin, weli dhaawacaa sii jiro, ganaax hadda way kasoo laabteen dabcan. Marka wax isbedel ma sameynaysa Man U guusheeda.
Top four ma gaari karta?
May.
Waa la ammaanay Rashford iyo Lingard kulankan weliba. Man United hadda ciyaartoy ku filan waa haystaa, ma la dhihi karaa oo Liverpool kula dagaalanta?
Aad iyo aad, Ibrahim. Macnaha waxaa kaloo studio uu fadhiyey Ryan Giggs oo ciyaartoy u ahaa Manchester United. Wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waqtigan aan markaan fiiriyo dhahay ciyaartoyda xataa Manchester United XL-ka line upka iska dhaaf, benchiga markaan fiiriyo international players laga helayaa uu dhahay, oo wadamadooda sida Luke Shaw yaa kamid ah. Marka wuxuu dhahay waqtigan waqti la dhihi karo excuse-kii labadii sano lasoo dhaaf camal ciyaartoyda ha lasoo kabo, ha lasoo kabo, waa lasoo moodo dhahay. Dhexda haddaa fiiriso Pogba, Herrera, Michael Carrick, ciyaartoydaas Arsenal hadda waxaan is dhihi lahaa koobkayba ku qaadi lahaydba, maxaa yeelay meesha Coquelin kuu safan yahay iyo maxaa la yidhahdaa Cazorla kaa maqan yahay, Xhaka ku cusub liiga, meeshaan Herrera iyo Pogba la haystaa iyo maxaa la yidhahdaa Carrick, marka waqti iyo Mkhitaryan, marka waqti la is dhihi karo maxaa la yidhahdaa ciyaartoy la'aanaa jirta iyo waa laga soo gudbay, excuse le waa dhahay, marmarsii le waa maogii, ciyaartoy fuula waa joogtaa, Ibrahim.
Fellaini ka waran? Taageerayaasha Man United waa neceb yihiin, laakiin Mourinho waa jecel yahay. Dhinaca kale statistics waxay muujinayaan inaanu nin xun ahayn markii la fiiriyo goolka uu dhaliyay. Waa kooxdii 20aad oo kala duwan oo Premier League uu gool ka dhaliyay. 20 kooxood oo kala duwan adag tahay in gool laga dhaliyaa. Laakiin taageerayaasha Man United ma jecla, maxaa sababa?
Ibrahim, waxaa jirta Fellaini shakhsiyan ma xuma oo ciyaartooy professional oo meesha contract u imaado, banooni u imaado waaye, laakiin badanaa waxay kusoo aadeen taageerayaasha markay ciyaartooygan dhaleecinayaan. Marar badan uu macalinka wuxuu sameeyey asagoo hal gool leh kasoo qaado seasonkan dhacday saddex jeer, afar jeer, wuxuu sameynaya ciyaartooy fudud oo hore ka bixinaya. Fellaini waa la yaqaanaa, waa culus yahay, wuu keenaya boxigu imaana, rigoor ku keenaya. Marka Fellaini iyo taageerayaasha waxay taagan yihiin intii Fellaini qof ka fudud joogo Fellaini ha nagu keenin, laakiin hadda Herrera kaa maqan, maxaa la Carrick kaa maqan, Mkhitaryan injury ah, for example oo kale, saas afar nin oo XL ka kaa maqan, Fellaini why not, plan B waa dheeli karaa. Laakiin waxaa la diidayaa Herrera kuu fadhiya, Mata kuu fadhiya, waa ka fudud yahay, waa ka dribbling fiican yahay, pass waa laga fiican yahay, tagitaanka raacashada halka tilaabo waa kuma fiicna, saddex tilaabo Fellaini kama soo dabalaaman karo, hadduu inta aado soo u baxay waayo jiirada kale time ay qaadanay. Marka waxay taageerayaasha badanaa dhahayaan ninkan funaanada uma qalmo. Xataa taageerayaasha adduunka nooc walbaa soo hadla, Nigerianka waxay leeyihiin ani funaanad Manchester uma gelin lahayn. Marka waxaa keena macalinkii waxaa la arkay nin fudud oo joogo Fellaini dadka afka soo gelinaya ma ogi, sida kale ma xuma, plan B mar walba waa dheeli karaa.
Fellaini soo aragtaa ciyaartoy Man United miya?
May.
Everton iyo ku fiican.
Fellaini waa player team yar. Man U uma qalmo, sida Shabalala sheegay, waa nin culus, waa nin
Laakiin wuxuu ku fiican yahay long ballka, Mourinho aad u jecel yahay kubadaha lasoo tuuro oo boxka lagu dagaalamo, Ibrahimovic iyo isaga weliba.
Taas Ibrahimovic waa dhihi karnaa, waa Ibrahimovic waa classic player, laakiin siduu Shabalala sheegay ninkan Fellaini waa ciyaaryahan aad u culus.
Waa hagaag. Manchester United kaalin shanaad ay ku dhamaysatay 184 maalin kadib ayayna markii ugu horeysay hal maalin ku dhamaysatay kaalinta lixaad meel aan ahayn horyaalka dalka Ingiriiska. Waa mid kamid ah mucjisooyinka sanadkan ee Premier League lagu arkay. Kulan lagu tartamayay top four ama kaalinta afraad ee horyaalka ayaa xalay dhex maray kooxaha Manchester City, Liverpool oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn sanadkan horyaalka dalka Ingiriiska. Mid kamid ah kulamadii ugu fiicnaa ayaana lagu tilmaamay. Ciyaartoo ka dhacday garoonka City ee Etihad Stadium ayaa ku dhamaatay gool iyo gool. Xidigii hore Manchester City James Milner ayaa Liverpool goolka rigoore ugu dhaliyay, waana rigooradiisii toddobaad ee xilciyaareedkan u dhaliyay kooxda Liverpool, taasoo ka dhigaysa mid kamid ah ciyaartoyda ugu fiicnaa taariikhda Liverpool ee dhinaca rigoore tuurista. Sergio Aguero ayaa sii wata mucjisadiisa ka dhanka Liverpool isagoo goolka barbardhaca u dhaliyay, waxaana ay ka dhigan tahay kulankii shanaad oo isku xigay oo horyaalka ah oo Etihad Stadium uu gool kaga dhalinayo kooxda Liverpool. 1-1 ayay ku dhamaatay oo labada kooxoodba ay u ahayd natiijo ay ku qanacsanaayeen marka la fiiriyo xaaladda ay hadda ku jiraan iyo booska kaga jiraan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Goolka City waxaa dhaliyay Aguero, halka James Milner uu dhaliyay goolka kooxda Liverpool. Waa rigooradii toddobaad xilciyaareedkan. Kaliya Steven Gerrard ayaana ka badan hal xil ciyaareed hal ciyaartoy rigoorooyinka ugu badan dhaliya, taasoo 2013, 2014 10 rigoor u dhaliyay Liverpool. Shabraale, ciyaar noocee ahayd ciyaartan?
Runtii ciyaartan ciyaar waxay ahayd horta waqti fiican kusoo aaday. Maxaa la top four labada koox oo ku dagaalamaya. Hadday chance helaanna koobka ay rabaan labadoodaba, ilaa hoostaa la iskaga jiraa. Laakiin waxaan arkaya ciyaar aad u qurux badan ay soo bandhigeen, open ball banooni aad lagu raaxaystay, banooni micnaha farsamo laisku isticmaalayay, neef laisku isticmaalayay, distanciga laisku isticmaalayay, laba macalimiin oo labada macalimiin plan A ah, weerar aan ku weerar ah. Waxaan daawanaya wiigii hore, maxaa la lahaa, ciyaar oo FA Cup Chelsea iyo Manchester United.
Oo waqti dambe habeenka soo gelayso, caajisaan ku noqday. Maxaa la tiimkaana shan gadaale, toddoba gadaale, tiimkaana toddoba gadaale.
Labada waa kala xirteen.
Maanta nin feeriya haraantiyaa socday iyo laabta la iska dhexgalayo iyo hasidoo dhulka laga kicina tan, laakiin zaaid aan ugu raaxaystay De Bruyne iyo Mane iyo nin walbaba wuxuu ku mashquulsanaa see banooni fiican tiimkan u tustaa. Home iyo away ma jirin ciyaartan haddaa fiirisid, yaa home ma jirto, labada gameba open ball ay dheelayaan labada team.
Carfa, ciyaartan sidee u aragtaa dee sharax?
Ciyaar heer sare ahayd, Ibrahim. Waxaa u moodaa kubadda inay tahay AC Milan iyo Inter Milan derby Italia camal ay ku soo xasuusinaysaa waagii shifishaankii ay joogeen.
Waagii hore.
Ciyaar fiican ay ahayd, inkastoo Lallana uu gool aad u qurux badan cunay asaga iyo shabaqa.
Miss of the season.
Aguero goolal badan uu cunay, miss of the season aan dhihi karna Lallana goolkiisii. Laakiin ciyaarta ciyaar waxay ahayd aad u fiican oo open game ah, la isweeraray, waana ku raaxaysanay in badan siduu Shabalala sheegay.
Qaabkii u ciyaareen marka la fiiriyo labada kooxood, ma u qalmaan inay top four ku dhamaystaan?
Wallaahi maya, dadaalkooda, laakiin hadduu geeyo waa ku dhammaysan karaan, laakiin top one iyo top two u qalmaan kuwaas.
Laakiin Shabalala, bandhigoodan marka la fiiriyo labadan kooxood kulan weyn sidaan u ciyaareen, way kaga wanaagsan yihiin Arsenal Man United, ma la dhihi karaa?
Runtii kooxda horta Chelsea oo systemkeeda plan B, inkastoo aan Bruni noocaas aan jeclayn, laakiin oo horyaalka number 1 ku haysata, laakiin Tottenham iyo Man City iyo Liverpool way ka fiican yihiin Arsenal iyo Manchester marka runta la sheego, because Arsenal iyo Manchester bodiga tired waaye, isfahanka baaska. Hadda Arsenal markaa fiirisid, Arsenal ta hore markaa fiirisid, Ibrahim, lix baas, toddoba baas, 10 baas aan soo khaldamayn. Hadda waxaa arkaysaa banooniga ninkan Sanchez markuu siiyo Giroud, Giroud kii kale uu bedelaya, qofkii kale gadaashiisaa la dhigaya. Marka isfahan la'aan qaabdaraa jirta. Quality-ga markaa fiirisid oo kooxdan maxaa la Man City ay dheelayaan, De Bruyne, Fernandinho, isfahanka Silva, isfahankooda, Aguero kubadda la siinayo, dhexda loo baasayo, stobarada maxaa la Stones iyo Otamendi aad u soo baastamayay.
Silva.
Liverpool markaa fiirisid, Emre Can banooni qurux badan uu dheelayay, Mane oo tallaabo kasta raba inuu goosha wajigeeda ku dhaqaaqo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku soo haray, maxaa la yidhahdaa, ciyaartooyga Lallana banooniga la siiyo inuu soo jeesto rabo. Marka aniga Manchester United iyo Arsenal markaan fiiriyo banooniga isfahanka, Liverpool iyo Man City ayaga la horeeya.
Ciyaarta dib u soo laabano, rigooradii haddii aan sharaxno rigoorada Chelsea Kelechi oo kale, sidee kula muuqatay?
Sax. Runtii rigoorada markaa fiiriyo, Jack Grealish gadaal ka imaaday, back behind ka imaaday. Midda kale wuxuu sameeyey, maxaa la lahaa, kubadduu raadiyey, kubaddu wuu taabtay, laakiin markay high foot tahay, high foot aa la isticmaala. Hadda kubaddaas haday hoos ahaan lahayd waa la buudeyn lahaa, rigooro ma ahan la dhihi lahaa, laakiin high foot uu isticmaalay. Firmino oo aqliga ugu khatarsan dheelay, maxaa yeelay banooniga markaa control ciyaartooyga soo socdo always haddaa siisid, maxaa la lahaa, gadaal haddaa siisid, chance ma jiro inuu adigu kala tuuro ama waxaasoo kale kugu sameeyo.
Gadaal
Marka technica fiican Emre Can, good pass iyo Firmino.
Waa hagaag. Markan waxaanu eegaynaa kulamada kale ee la ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Tottenham ayaa guul weyn gaartay oo kaalinta labaad horyaalka ku jirta. Tottenham waa la yasaa, laakiin waxaad moodaa inay ka awood badan tahay kooxaha kale. Haddii aan natiijooyinka shaashadda saarno, waxaa ka mid ah Crystal Palace gool waxba Watford ku garaacday. Everton Arsenal ku dhibco noqotay markan oo 50 dhibcood ay wada leeyihiin.
Very close waaye.
4-0 Hull City u dhiibtay.
Arsenal game in hand inay leedahay jeclahay, laba game in hand weliba.
Laba game in hand ay leedahay weliba. Laakiin Romelu Lukaku ayaa laba ka mid a goolasha dhaliyay.
Form waaye teamka.
Lukaku goollalinta isaga ayaa hogaaminaya oo dabcan hadda la tegay oo 21 gool leh.
Sax.
Harry Kane iyo Alexis Sanchez ayuu ka sareeyaa. Goolashaasi laba ka mid ah ayuu dhaliyay dabcan. Stoke City Chelsea ayaa ka badisay. Sunderland Burnley 0-0. West Ham United waxaa 3-2 ku garaacday Leicester City. Waa kulankii saddexaad oo isku xiga oo ay badinayso tan iyo markii
ay badinayaan.
Garaac isbedelkii waxbay ka faa'iideen aad iyo aad.
Shakespeare macalin laga dhigay.
Kuliyadii Ranieri la ceeriyey.
Waa macalinkii ugu horreeyay oo la yidhi saddexdiisa kulan ee ugu horreysay ee Premier League min saddex gool dhaliya ugu yaraan.
Sax. Weli waxaa leeyahay mentalitygii last year ee koob ku qaadeen oo kale inay macalinkaa u muujiyeen, Ranieri hortiisa way ka muujin waayeen. Markaas waxbaa isbedelay kolley.
Mahrez gool uu ku laayay Vardy, labada nin oo eedeynta hore u saarneed hadda dib boolka isaga jafay. Bournemouth 2-0 dirtay Swansea City. Tottenham 2-1 ayaa kaga badisay Southampton. Harry Kane waa ka maqan yahay. Kaalinta labaad ay ku jiraan horyaalka, 10 dhibcood Chelsea ka sareeyaan oo isku kulma yihiin, 28 kulan ciyaareen.
Calaam su'aalka badan oo ay galay meeshii aan jaaniska yar aan ka arkay Kane markuu maqnaaday inaan Manchester iyo Arsenal jaanis ka siin lahaa tanay ahayd, laakiin hadda waxaan arkayaa Kane maqnaanshihiisii weli formka waa sii macalin macaana joogo kuley.
Oo sax.
Heung-min Son nin la yidhahdo joogo oo Koreano inta badan ka faa'iideysta maqnaanshaha.
Ah, so nobe. Sax.
Kala horeynta jadwalka haddii aynu eegno, aynu saarno shaashada qaabka ay kooxaha kula sarreeyaan. Sida muuqata 69 Chelsea, 59 Tottenham, min 28 kulan ciyaareen. Manchester City aa la mid oo 28 kulan ciyaartay, 57 dhibcood ay leedahay. Marka Tottenham iyo Man City laba dhibcood ayaa udhexeysa. Liverpool ayaa hadda kaalinta afraad ku jirta, 56 leh, laakiin labada kooxood ee ka dambeysa, United, Arsenal, laba kulan ay dheertahay. 29 kulan ciyaarta Liverpool, 56 dhibic ay leedahay. Man United afar dhibic ka sarreysa, Arsenalna lix dhibic. Minna laba kulan ay u baaqsan, labadaas kulan hadday badiyaan way ka sarmarayaan.
Liverpool number 6 ay kusoo dhici kartaa. Horta marka hadda waxaan isleeyahayba gaming hankan top four iyo xisaabtiisa wuu naga qasay. Waxaan jeclaan lahaa gaming hankan inuu hal hal le ahaado.
Fuck up.
Laba markay tahay ma ogaan kartid, mogtahay, laakiin top four-gan weli calaam su-aal badanaa saaran. Hadda Carfaya haddaan kusoo laabtobo, rajadiisu way fiican tahay.
Weli waxaan ku darsanahay aniga labada game inhamka Arsenal iyo 10-keeda game consecutive ay badanayso, marka top four waa iska sax marka.
Waxaan u malaynaya inuu yahay taageeraha keliya oo Arsenal oo xaaladda marka la joogo moraalka noocaan
2da Abriil Manchester City la ciyaari doonaa, waan kula kala sheegay.
kuwa badan waxaa Markaa la sheekaystay wuxuu ku leeyihin ha nagala raayo, waaba ku wareernee, sanadkan aan gafno, Wenger ha baxo, laakiin Carfay waxaa arkaya
Arfay wuxuu ka mid yahay taageerayaasha aan arkin weli Arsenal oo Champions League ka maqan, weli maba arkinba.
Sax waay.
Marka waa Real Madrid iyo Arsenal 20 sano isku xigto, labada kooxood keliya oo si saxa si toos ugu soo gudbaya Champions League.
Aad iyo aad,
Kala horeynta Everton hadda timid oo Arsenal 50 dhibic leedahay, laakiin laba kun ayay dheer tahay, waana kala horeynta horyaalka dalka Ingiriiska. Real Madrid ciyaartoyda waaweyn dhan waa joogeen, weliba saddexda afka hore oo BBC da loo yaqaano, xidigaha waaweynaa qadka dhexe, Luka Modric, Toni Kroos, Casemiro. Haddana natiijadii looga bartay oo golasha badnaa maanay dhalin.
Runtii sidii macalinkan Zinedine Zidane u imaaday Real Madrid, waxyaabahan ku arkaa waxay tahay late time inay 2-1 ku rayso ciyaar adag, ciyaaro badan aysan 3 point u qalmin. Marka waxaan is leeyahay sanadkan qaab koob inay qaadaan inay u egyihiinba, maxaa yeelay awal waxay ku reyn jireen, haddaa xasuustay, 5-0, 9, 8, 7, ciyaar oo dhimanaysaba 60-ka intaan la gaarin oo la iska seexseexanayo, laakiin hadda waxaan arkaa 90 Ramos, marka koobka calaamadihiisa camal aan ila tahay.
Haye, sidee horta bandhiga Real Madrid?
Real Madrid, siduu Shabalala sheegay, late winka aa looga bartay maalmahan, Ramos oo gadaal ka imaado. Laakiin gameka hadda waa game aad u qurux badan. Real Madrid koobka waa u socotaa, absolutely, ha.
Hadda Real ma tagtaa mise Barca?
Ani Barcelona ah, laakiin saadaasha marka la fiiriyo, koox haddaa aragta gadaal ka imaanayso, 1-0, 2-1 ku badinayso, kaabkaas soo doonta ayada ma doonan.
Ugu yaraan 10 game, Ibrahim, haddaasan qiyaasteeda aysan khaldaneen, oo waxaa jirto la dhahay Real ama waa laga raayay ama bareeja ku dhamaatay oo 3 point ay qaadatay. Marka weligii ma arkin.
Ciyaaro
Waa comeback waalanay sameysaabo oo taariikh ah.
Ah, zaid.
Cristiano Ronaldo assistigiisa waa uu soo batay sanadkan, inkastoo goolintiisana aanay xumeyn. Maxaa iska bedelay?
Waqtigii hore Benzema Ronaldo siin jiray, hadda Benzema Ronaldo ha sii noqotay. Jawiga isbedel maadaama ninka uu sii weyneynayo. Assist inuu sameeyo ku raacsanaha cause marka hore marka asaga laga qaldo kale wuu xanaaqi jiray.
Ma hadda mo team player uu noqonaan leeyahay.
Ha, markaa weynaatay saas waa, Ibrahim. Midda kale maxaa la yidhahdaa, ciyaartoydan la dheesha badanaa isagay ka fekeraan inuu kubadda helo.
Ma hadda dabeecadu yeelanaya.
Ha, dabeecadu yeelanaya. Markuu weynaatidna Master Baas waa noqonaya, laazim kubadda saas.
Cristiano 19 gool ayuu leeyahay, 22 gool Suarez ayaa leh. Goolintiisa waxaa hogaaminaya 25 gool Lionel Messi, laba kamid a waxa uu dhaliyay kulankan hadda soo socda. Barcelona xalay 4-2 kaga badisay kooxda Valencia garoonka Camp Nou. Barcelona ciyaartu ay ku adkaatay, qayb dambe ayna badisay oo Valencia qayb dambe dhan ku ciyaaraysay 10 nin markii calaamada casaanka laga siiyay Mangala oo difaaca ka ciyaara, goolka koowaadna u dhaliyay kooxda Valencia. Wahagaag, kulamada kale ee horyaalka Spain la ciyaaray ayaynu eegeynaa. Barcelona, Real Madrid dabcan guulaha ayay gaareen. Kulamada kale haddii aan shaashada saarno, Las Palmas ayaa 1-0 kaga badisay Villarreal. Eibar iyo Espanyol 1-1 ayay galeen. Deportivo Alaves oo laga yaaban yahayna 1-0 Real Sociedad ayay ku garaacday. Real Betisna 2-0 ayay dirtay Osasuna. Leganes iyo Malaga 0-0. Atletico Madrid ayaa 3-1 ku garaacday kooxda Sevilla. Kulankan aad ayuu u adkaashay Balala oo labada kooxood saddexaad iyo afraad ayay ku kala jiraan. Hadda laba dhibcood ay usoo jirsatay Atletico kooxda Sevilla.
Atletico aad iyo aad ciyaarta inay micnaha ay badiso wax fiican ay samaysay, maxaa yeelay booskan ayadaa lahaan jirtay. Barcelona iyo Real Madrid anaa daba joogi jira waaye, adiga waxa waaye afartaada u dhac. Marka shaqo fiican ay qabatay Madrid Atletico.
Diego Godin, Antoine Griezmann iyo Koke ayaa goolashu dhaliyeen kooxda Diego Simeone uu tababaro. Sporting Gijon ayaa 3-1 dirtay Granada. Deportivo La Coruña waxaa guuldaro 1-0 kaga badisay Celta Vigo. Horyaalka waxaa hogaaminaya jadwalka haddii aan eegno shaashada saaran oo kala horeynta horyaalka dalka Spain oo 28 kulan la ciyaaray. Jadwalka Horyaalka dalka Spain, Real Madrid ayaa hogaaminaysa 65, Barcelona 63, laakiin horyaalka Talyaaniga aynu markan eegeynaa oo sida shaashada saaran oo kulamadii la ciyaaray toddobaadka horyaalka Spain taasina ka gudbaynaa Shabalala. Torino iyo Inter ayaa 2-2 ku dhamaatay ciyaar aad la isugu daalay, laba kooxood oo muhiim ah. Milan 1-0 ay Genoa kaga badisay, 3-2 Napoli waxay dirtay Empoli, Bologna 4-1 Chievo kaga badisay, Crotone Fiorentina ayaa 1-0 ku badisay, Juventus 1-0 ay Sampdoria dirtay Cuadrado. Lazio Cagliari ayay 0-0 la gashay, Atalanta 3-1 Pescara, Udinese 4-1 Palermo, Roma oo laga yaaban yahayna 3-1 Sassuolo ayay dirtay. Arfayo, horyaalka Talyaaniga waa xiiso lahaa.
Aad iyo aad.
Yaa taageeri jirta?
Aniga Inter Milan fans, Nerazzurri.
Nerazzurri hadda kaalinta shanaad ayay ku jirtaa iyadoo 55 dhibic leh, waxaana kooxda horyaalka hogaaminaysa Juventus leedahay 73 dhibic. Maaha xilligii Interti la yaqaano, soo maha?
Ha ha.
Inaad bedelato ma ku
Waayihii waxnaa waa lasoo maray.
Hadda inaad bedelato ma ku fikirta Inter?
May.
Ma daawataa horyaalka Talyaaniga horta?
Absolutely, ha. Habeenkii waxaa daawanaya Atlanta toddobada u dhiibanay oo Banega iyo Icardi ay dhalinayeen min saddexda gool.
Maxaa iska bedela hadda horyaalka Talyaaniga?
Wallahi Talyaaniga wax badanaa iska bedelay. Sidii lagu yaqaanay Milan, Inter ama Lazio, xataa Parma way kacsaneed, laakiin hadda waxaa u moodaa Juventus, Fiorentina, Roma sidoo kale 201 kii oo kale.
Fiorentina, Gabriel Omar Batistuta.
Hadda waxaa moodaa Juventus inay iska haysato, ay ka naqatay carabta madaxtooyada haysato oo kale, boqortooyada.
Sanadkan mar kale ay qaadi karaan sideed ay ku hogaaminayaan Juventus.
Sax
Taas ayaan hore kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Monday Football. Kulankeedii toddobaadkan Sampdoria gool waxba kaga badisay, Cuadrado u dhaliyay. Barnaamijka waxaa soo saaray markaa la socodsiin anigu Ibrahim Gedo Cawaale. Waxaan mahad celinaya Cabdishakuur Carfa oo si gaar ah barnaamijka ugu casuunay si uu u falanqeeyo kooxda Arsenal xaaladeed aad u xun tahay, taageera Arsenal 15 sano, soo ma?
Absolutely.
Kaaga mahad celinaynaa barnaamijka ka soo qayb gashay.
Thank you.
Shabalaalo alaabo barnaamijka la soo saaray gala qayb gala toddobaad walbana waan u mahad celinayaa Maureen Waterwa iyo Paul kamerada iskaashanayay, Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto inoo farsameynayay. Dib intaanu kulmi doono Jimcada soo socotay Friday Football, waxaan kaga tegaynaa ciyaartaasi Juventus 1-0 kaga badisay Sampdoria. Amaan Allah.